Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawo Afgooyaan. Haddaa Afgooyaan ku cusubta, waxaa ka codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aa nagu aragtid. Aada umahadsan tahay. Videogan wuxuu ku socdaa dadka Dublinka ah, khaasatan dadka ka yimid dalka Griiga iyo Talyaaniga. Haddii Griiga aa ka imaatay ama Talyaani aa ka imaatay, Dublin aad tahay, video adigu kugu socdaa, si fiican iga dhegeyso. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jarmalka, wasiirka hogaamiyaha Dobrindt ayaa maalin dhaweed wuxuu la kulmay labada dowladood, Griiga iyo Talyaaniga, wuxuuna ka dhaadhiciyey in ay qaataan ama ay ceshtaan qaxootigooda. Aad muran dheer iyo dood dheer kadib, waxaa lagu wada heshiiyey labadaas dowladood inay ceshan doonaan qaxootigooda wixii ka dambeeya 2026-ka bisha lixaad. Okay, haddii la gaaro 2026-ka, sanadka cusub, bisha lixaad, Dublinna aad tahay, 6da bilood ugu horeysa Dublinka aad ku jirtid, saaxiibkayga, is ilaali. Meesha aad seexanaysid iyo meesha aadaysid iyo lugtaada meesha dhigaysid ogow, waayo Griiga iyo Talyaanigu waxay diyaar u yihiin inay ku ceshtaan. Okay, laakiin waa haddaad Dublin tahay. Dublinka waa maxay? Dublinka waa heshiis ka dhexeeya dowladaha Yurub oo ka dhana qaxootiga. Qaxootiga markuu soo galo Yurub, okay, wadanka ugu horeeya faraha uu dhigtay, wadankaasaa mas-uulka ah. Haddii wadankaas uu kasoo tago oo wadan kale uu yimaado, magangeliya cusub uu dalbado, waxaa qabanayo xeerka Dublin. Marka waxaa qasab ah 6da bilood ugu horeysa dhexdeeda in lagugu celiyo. Haddii 6da bilood ugu horeysa lagugu celin waayo marka, okay, laguna kordhin waayo, dowladda xaq uma lahan inay ku celiso. Lawyer qabsan kartaa, waa dacweyn kartaa, meesha rabta ula boodi kartaa. Laakiin 6da bilood ugu horeyso ama haddii lagu kordhiyo 38-ka bilood ugu horeyso, okay, waa inaa is ilaalisaa lugtaad meeshaa dhigaysid. Okay, Behörde markaad tegaysid waa inaa taag taag, waa inaa muujisaa. Haddii kale habadaa lagugu cunaa. Marka kheyr badan aa idin rajeynaa. Halkaasaa cusub. Asalaamu calaykum.